Sideed u aragtaa dhiigga cusub ee daadan doona iyo xukuumaddii Somaliland oo dhegaha ka furaysanaysa shacabkaa walaalaha ah ee mar kale isku jabaya ee weliba isdhalay, iyagu kasii baayac mushareynaya dhiigooda iyo dhiigooda daadanaya kasii faa'iidaysanaysa si ay labadaas sane u dhiman meesha usii joogaan?
Horta sabab aad baan ku salaamayaa. Horta anu laba qodob baan meesha usoo galaa. Qadiyadda koowaad aan ka hadla waxa weeyaan waa maamulkan Awdal State oo dadkayga ah.
Bal hanoo ku dambeeya kaadii horta, bal kan ku hore dhiiggan ku hore kaaga waan
Inaan mar walba usoo furtay barnaamijka. Anigu waxaan leeyahay horta dadkana waa dad walaal ah oo isdhalay, dhiigna ma fiicno. 8 bilood baa dadka laga qaldanaa oo la rusheynayay Dhulbahante, dowladduna ay ka gaabsanaysay. Imika laba kaasoo tallaabaday qaadaan ba iyagun baa lasoo erinayaa. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa dad islaama baan, dad Soomaaliyeed baan nahay, in dagaalka halkaa lagu joojiyo, nin walba gurigiisa haysto, Dhulbahantana dowladdiisa SSC qaato, reerkaa Isaaqna dowlad systemkooga samaystaan. Taasaan ugu baaqaya anigu. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan doonayaa inaan kuu sheego oon ku weydiiyo maanta wasiir, nin wasiirkii intuu xaqa ka hadlay reer Khaatumo Awdal State, Muuse markuu ogaaday ee qoladii beenmasheegayaashii ay codkiisii u duubeen ay u geeyeen, Muuse markiiba xilka uu ka eriyey baa jira oo maanta aad loogu soo dhaweeyey Awdal, oo weliba iyadoo calamadii Khaatumo State, Awdal State la sito, oo weliba uu aad ninkaasi sida madaxweyneyaasha loo soo dhaweeyey. Arrintaa bal hadda naga dabageey.
Haa, maanta ninkaasi wuxuu ahaa nin wasiira buu ahaa oo dadkiisa la ficila. Markuu arkay inay xaajadu dhinac ka qaliban tahay, waa nin wanaagsan oo dadka hogaamin kara. Dadkii soo dhaweeyna waxay wateen calankii Awdal State. Boorama iyo inta u dhaxaysa Hargeysa ayaa lagaga hortagay, calankii Awdal State baa la lulayay. Horta systemka Somaliland kamaba shaqeeyo Awdal State oo kaas mar ruuxa calankii bay siteen, 500 oo gaari kusoo dhaweeyeen dadkaygii bay markaas. Ninkaasna waa hogaamiyaha guud, hogaamiyaha ruuxiga weeyaan Awdal State, waa ninka dadkiisa matali kara weeyaan. Ninka wanaagsan ee dadkiisu wato saasaa loo soo dhaweeyaa. 7 cishaa laga shaqeynaya arrinkaas in la soo dhaweeyo oo calanka Awdal State la soo qaato. Si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Ninkaas waa nin wasiira.
Markii hore Waayahay, berigii hore markaad calankan Awdal State la soo gariirtaan, saajin iyo maajin iyo horgalayaashiinu iyo odaygan gaboobay ee 90 jirka ee maqaska la orday, madaxweyne ku-xigeenkii Saylici ee horgalihiina ugu weyni, aad bay markiiba weerar idinku soo qaadi jireen, oo wixii calankaa qaata iyo calanka buluugaaba ilaa iyo Nimcaan Hilaac waa kii gurigooda albaabka dambe ka booday deerkii 2da mitir ahaa ee jabi gaadhay. Maanta miyaa maxaa dhacay? Ma qarankii iyo marankii ma xaggan buu mashquul ku yahay miyaa? Cidiba miyaanay calankaa waxba iska weydiin?
Maya, sabafalo hadda waa la kala tashaday oo qabiil walba calan buu samaystay. Hadda systemku sidii hore maaha. Maanta qof qori wato oo Boorama qof ku xidhi karaa ma jiro. Magaalada Boorama maanta waxaa ka tagan calankii Awdal State. Tallaabo ma qaadi karo isagoo 200 oo ciidan wato oo dadka sasabaya mooyaane. Ma iman karo nin horgalo ah oo Gadabuursi matalaya Boorama iyo Seylac midna ma iman karo. Systemkii hore waa laga soo gudbay. Maanta waad arkay calankii Awdal State baa la sitay, dila waa la dhaaf, waxa lagaga hortagay Gebili agteeda. Calankii Awdal State bay dadku luxayeen, si sharaf lagu soo dhaweeyeen. Systemkaasi waa ka baxay maanta Somaliland, Awdal State kama shaqeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan afar qof oo horgalo ah baa ku jira, intaasuna ka baxasaa. Nin wal qabiil walba system buu samaystay. Dadkan waa dad walaalo ah, cid isdilaysaa ma jiro. Marka walaal, adiguna calankaaga qaado, Somalilantaada waan kugu ixtiraamayaa, kaaga qaado, anna calankayga Awdal State Gadabuursi baan hoo dee kaygaasaan wataa, igu ixtiraam. Intaas baan isku haynaa.
Oo nin markaa
Imika wayba qanceen, way qanceen.
Bal waxaad ka warantaa Shiinow, haddii niyow Samaroon haddaad tihiin Gadabiirsi, haddaa bal afar saddex wasiir oo xaaraano oo aan waxba tarin, oo wasiirka kudaafadda iyo xashiishka iyo wasiirka saliidda iyo caanabonaha iyo waxbaa horta berigii aan idin siinay. Iminka haddaad Buunina waa kii idiin soo sharxay Muuse, isagoo dadnimadiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ku ciyaaraya oo idin tusaya inaad xoolatihiin, ummadda tusaya Buuniyo xoolaaba oo nacasoon macal weyn. Hadda bal ka warran haddaanu wasiirka cirka iyo dhulka idinku darno, miyaydaan Ilaahay ku hari karin oo aydaan jamhuuriyaddan iska sii hoos joogjoogi karin?
Maya, haddii maanta madaxweynena laga siiyo Somaliland, dad quluubta dadkaygaan ka hadlaya, anigu waxaan ahay afyaankii Awdal State.
Haddii madaxweyne Somaliland nin Gadabuursi laga dhigo, kuma qanacsan dadkayga maanta. Waayo Somaliland waxay ahayd Lascaanood wixii dhinaca ka xiga ilaa iyo Looyacadde. Systemkii maadaama burburay, anaguna waxaan wadanaa dowladda Awdal State. Haddii maanta madaxweynena la siiyo, kuma qanacna taas anagu. Dadkaygu waa quluubtoodan kala hadlaya. Nin kasta oo Gadabuursiya ama qurbaa joogo ama waddankaa joogo, quluubtiisaan kala hadlaya anigu. Haddii maanta madaxweyne loo soo hordhigo alla maanta kale idiguna maamula oo xaggii Daahir Yaala mid kale la keeno, dadkayga kuma qanacsan. Dadkay waxay ku qanacsan yihiin system iyagu gaar u leeyihiin oo la yidhahdo Awdal State, oon ummadda Soomaaliyeed aan wax la qaybsanno. Haddaan doono Soomaaliya kaba go'an, anagu dad aqoon labaano, bad iyo berina waa leenahay.
Markaa bal waayahay. Waayahay Shiinow, bal waaya aan sida kuu waraysto. Qolooyinkan waan go'nay iyo waan gariirnida aaminsanay reer tolkaya niman yahow, dad ehela baynu ahayn, dadka waa iska xignay, imikana anagu huwan iyo kuwan baanu la dagaalamaynaa. Maxaa lugta noo qabanaysaane bi waaya ah maanta irir samaalana waynu isku nahay, iminkana oromaa baynu wada gallaye, abbaa gadhaagiibaa noo adeere, maxaa noo qiimayn laadin ma markanuun jaanis na siisaan haddaad samaroontiin?
Horta sheekadaasi mar bay ahayd, hadda waa la soo dhaafay. Mar dir baan ahaa la is odhanayaa, mar abaagadha loo yeedhayaa, mar calanta la tegayaa. Dee aakhirka waxaan malaynayaa kuwa tolkaha inay talaabiin naga tuurayaan hataan kusii hoos jirno. Markaasi sheekadaas way soo afjaratay. Iminka dadka iyagu waxay aaminsan yihiin calankaasay wada wataan, rag iyo dumar, cirooliyo caruurba. Systemkaas hadda anagu hawsheeda ku wadana. Insha Allah maalin dhowna madaxweynaha waa la magacaabayaa, hogaankii waa dhisan yahay, waddanka waa ka dhisan yahay. Wadii maanta waa arkaydii calanka Awdal State in lagu soo dhaweeyey wasiirkii xilka laga qaaday, kii isaga u shaqaynayay. Eegda aqli xumadan ka yaabaa dowladdan, ninkii ugu wanaagsanaa ee dadkan xitaa quluubtooda soo jiidanayay ayay xilkii ka qaadeen, booni bay u dhiibeen oo ugaaskiisa caayay oo bilaa damiira oo hadalka macnihii Maxamed Cali ku yidhahdo uu dadka ku yidhahda.
Waa neef.
Marka meesha waa lagu kala yaacay inaadeen qabiil walba Ilaahay meel buu dejiyey.
Waa neefkaasi wallaahi. Xoolaha ayuu cawska uga badsadaa, nacas weeye kaas.
Haa, waa xoolo. Haa, marka anigu fikirkaa soo jeedinaya waxa weeye qabiil walba Ilaahay meel buu dejiyey. Dadkan waa dad waa loo wada dhashay, cidna isma necbo. Marka qabiil walba calan gaar uu leeyahay, taasuna la isku ixtiraamo, taasuna la isku ixtiraamo. Anagu Awdal State baan wadnaa, calankaasaan sidanaa, kaasaanu caalamka ka iibinanaa. Dad aqoon labaan naho, weliba laba cishaan kaga soo qaadanaa maamul goboleedka. Hal gobol iyo bar baanu ka degnaa waqooyiga Soomaaliya. Dadkan maanta caalamka joogana waa dad aqoon leh oo annaga naga tirsan oo wax laga weydiiya. Laba wiig nagu qaadan mayso, anagu xataa barnaamij bixi mayno, ma fahantay? Marka dadka waxaan ka codsanayaa jaarka nayn maadeeradaya, waa nin tiina iimaansada, calankiina iska qaata, annaguna calankaga saa wadanaa, saa isku ixtiraamno. Hadday ixtiraam dhaaftana dadkan alaalaa la idhahdaayo, hadday mar kacaan maba kacaane, 30kii sano mar bay kacaan baa limogta laga Gadabuursa, hadday kacaan waxbay baabiyaan, ma fahantay? Marka nin walba calankiisaa qaataan leeyahay. Dadkayga aawiseed waxaan leeyahay hawshiina wata.
War abtigay wey igu cabee samafale, aad baan kuu salaamaya abti.
Waa ku salaamaya saas.
Waan kaa qaadee, soo dhowow.
Ku soco dheemaalow, adaa watay abti.
Haa, war asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Muurka noo kala gala dhameel waa dhameeyaan u malaya.
Ku salaamaya hogaanadii sanaa yimid Awdal State ku socdaynaayo maanta dhan ma hadlayay.
Wuu dhameeyey. Aa, muurka gala haddaba waaya.
Waan bal aan idiin qaybiyo Axmed Saylici iyo Liqe iyo Shiine. Dee koley ragga ugu cadcad baa tihiin.
Haa,
Uniyo nasiib uma yeesho ka yaray madaxweynaha ugu qoran tahay inaan, waayo wuu seexdaa maalintii baan isidho, anna habeenkii baan soo galaa. Waxaan kaloo nasiib u yeelan waayey beryahan, berigii hore waaban soo qaban jiray ninkii la odhan jiray Faahiye, ma arko oo isagana mooyisa wax u dhacday, iskuma beegano. Runtii aniga horta waxay yidhaahdeen samafalow.
fahaya dalkii buu joogay, odaygu halkankii wadaaye.
Ayaa halkan ku jiraa, waddankiibuu ku maqan yahay, ku soco.
Haa, aniga inta badan waxay iminka igu aanayaan igu yidhahdeen marna waa adigii garaadada taageerayey, marna iminka Samaroon baa taageersantay, adigu irsaaqadba miyaad doonayn baynan ila waxaan dumayaa waa dalkiinnii, oo dalkaygu hadduu dulmi yahay oo aan anigu iminka iyo anigiyo Liqe isku sharaf noqon weyno oonu isku karaamo noqon weyno oo aan Axmed Saylici ka badsado oon Shiine ka badsado, sharaftu waxay ku jirtaa haddaan afar wasiir qaato inaad Axmed Saylicina afar wasiir siiyo. Haddii aan oo sidaasaa wax lagu wada lahaadaayo, muhiimaddu walaal ma aha inaan 18 wasiir qaato aan Samaroon oo saddexdii dhardhaare ugu waaweynaana aan idhaahdo saddex wasiiroo xalaala qaadee. Muhiimka waxa weeye intaan wasiiradii aanu iyo baarlamankii wixiiba aanu wada kala qaybsanno si gobonimada, inaan Awdalna Dhallinyaradeeda xirfado u samayno, nu tayeyno oo dhakhaatiir u samayno, Hargeysana tartan la geliyo, la sameeyo oo meel walba dhakhaatiir firiya, tacliin firiya, oo weliba tacliintu aanay baabeebuuda ahayn, Faransiiskii iyo Ingiriisigii iyo Carabigii, saddexdaa maadana meel walba lagu barto, carruurtaydu xataa ay duwal Alkhaliijkan u shaqo tegi karaan oo ay ka soo dhergi karaan oo ay adduunyadii Maraykan iyo Kanada meel walba. Inanku waxay uu awoodayaa isagoo Boorama jooga inuu CV qorto oo jaamacadda Maraykan ugu qaalisan ama jaamacadahan Ingiriiska ku yaalla Oxford oo kale iyo uu u soo qorto, yidhahdo waxaan ay arday Boorama wax ku bartay luqadda Ingiriisiga, ama jaamacadaha Baariis ku yaalla uu Faransiis u qorto oo uu yidhahdo waxaan u baahanay inaan tacliinteeda halkaa kasii wato. Qaar baa markiiba maca waxay ku siinayaan uleeya bilyatole, ilaa waxay ku siinayaan jiifkaagii iyo saddexdaa sanaad wax baranayso, cuntadaadii iyo weliba lacag mushahaarood helayso oo lagu siinayo. Laakiin haddaanad ibni aadankii fahmaynba oo jaahil tahay oo mar walba SNM ka SNM, diyaarad meel la saartay, jabay jabay, balanbalayey, Maxamed Siyaad Barre inaga eega, Soomaali eega, Samaroon inaga eega, Digil iyo Midhifre inaga eega, Hawiye inaga eega.